Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si rasmi ugu dhawaaqday heshiis waqti dheer ah oo u saxeexay kabtankeeda kasoo jeeda dalka Norway ee la yiraahdo Martin Odegaard, taas oo meesha ka saartay damac ku jiray kooxo waaweyn oo reer Yuruba oo indhaha ku hayay laacibkan, iyagoo raadinayay fursad ay kaga afduuban kareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshiiskan cusub wuxuu kaga dhigayaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan kasoo jeeda dalka Norway wuxuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal u saxeexay qandaraas gaaraya 5 sano oo kooxda kusii hayn doono ilaa sanadka 2028, markaasuu da'diisu laacibkan ay gaari doonto 29 sano. 24 sano jirkan kasoo jeeda dalka Norway ee la yiraahdo Martin Odegaard sanadkii 2021 ayay Arsenal lacag gaaraysa 35 milyan oo geni kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Martin Odegaard ayaa haatan wuxuu waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Emirates Stadium oo hogaamiye macalinka Spain kasoo jeeda ee la yiraahdo Mikel Arteta. Geesta kale, ciyaaraanka dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Alejandro Balde ayaa Barca wuxuu u saxiixay qandaraas cusub oo 5 sano ah oo kooxda kusii joogi doono ilaa 2028, waxaana Balde qandaraaskiisa lagu burburin karaa qiimo gaaraya 1 bilyan kooxdan ka dhisan gobolka Catalonia ee la yiraahdo Barcelona, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa xaqiijisay in Ivan Perisic uu dhaawac ka soo gaaray jilibka midig, islamarkaana uu mari doono qaliin. Laacibkan kasoo jeeda dalka Croatia ayaa garoomada ka maqnaan doona ku dhowaad 6 bilood, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Manchester United ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaraankeeda garabka weerarka kaga ciyaara kana soo jeeda xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho, kaas oo ay 73 milyan oo geni kaga soo iibsadeen naadiga Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee la yiraahdo Bundesligaha, maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo macalinka Manchester United maamulaha ee la yiraahdo Erik ten Hag ee kasoo jeeda dalka Holland, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munchen ayaa labaduba doonaya saxiixa ciyaaraanka dambeedka midig kaga ciyaara Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska ahna kabtanka Chelsea ee la yiraahdo Reece James. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee la yiraahdo Xavi Hernandez ayaa ogolaaday hal sano oo qandaraas kordhina ilaa 2025, heshiiskaas oo ikhtiyaar u leh in lagu kordhiyo 12 bilood oo dheeraad ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca oo ka soo baxa dalka Spain. Juventus ayaa kula biirtay kooxaha Liverpool iyo Paris Saint-Germain iyo Bayern Munchen iyo naadiga Tottenham Hotspur tartanka loogu jiro saxiixa 22 sano jirka qadka dhexe uga ciyaara naadiga Nice iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah laacibka la yiraahdo Thuram, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Difaaca Chelsea ee Chalobah ayaa qarka u saaran inuu ka tago kooxda bisha Janaayo, iyadoo 24 sano jirkan difaaca uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, kadib markii uu iska diiday naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Nottingham Forest, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester United ayaa xiiseynaya ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaara naadiga Club Brugge iyo xulka qaranka Norway ee Antonio Nusa. 18 sano jirkan naadiga Club Brugge waxay ku doonaysaa qiimo gaaraya 30 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mudnaanta siin doonta heshiis kordhinta ciyaaraankeeda qadka dhexe kaga ciyaara ee kasoo jeeda xulka qaranka Holland ee Frenkie de Jong, inkastoo 26 sano jirkan uu qandaraaskiisa haatan dhacaynin ilaa xagaaga 2026, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Tiro ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ay ku jiraan Wolves, Everton, Nottingham Forest ayaa diyaar u ah inay u dhaqaaqaan.
Ee Michail Antonio, haddii 33 sano jirkan weerarka uga ciyaara xulka qaranka Jamaica uu ku guuldareysto in uu heshiis cusub la galo naadiga West Ham, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Naadiga Crystal Palace ayaa la filayaa inay wadahadal hordhaca oo ku saabsan heshiis cusub ee la gasho 25 sano jirka garabka uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska ee Eze, kaasoo heshiiskiisa uu haatan uu ku egyahay ilaa 2025, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Borussia Dortmund wax xiisa uma hayso inay dib ula soo wareegto garabka Manchester United ee xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahanka la yiraahdo Sancho oo 23 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Kooxda Liverpool ayaa aad u dooneysa saxiixa 22 sano jirka garabka uga ciyaara Real Madrid ee xulka qaranka Brazil ee Rodrigo, haddii weeraryahanka reer Masar ee Mohamed Salah oo 31 sano jir uu ka tago kooxda bisha Janaayo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa diyaar u ah in ay u soo bandhigto weeraryahankeeda reer South Korea ee la yiraahdo Son Min, ahna kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo 31 sano jir, heshiis cusub oo kooxda kusii joogayo Tottenham wixii ka dambeeya sanadka 2025, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Manchester City ayaa lagu wadaa inay la soo wareegto ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara naadiga Boca Juniors iyo xulka qaranka Argentina ee Valentin Barco oo 19 sano jir ah, waxayna ku dooneysaa qiimo gaaraya 15 milyan oo geni bisha Janaayo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester City ayaa sidoo kale qarka u saaran inay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara West Ham iyo xulka qaranka Ingiriiska ee 17 sano jirada qaybta ka ah xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Devin Mukasa oo 16 sano jir ah, waxayna dooneysaa in ay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Etihad Stadium, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Weeraryahankii hore ee xulka qaranka Talyaaniga ee Vincenzo Montella oo 49 sano jir ayaa lagu wadaa in loo magacaabo macalinka xulka qaranka Turkiga, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Hugo Ekitike oo 21 sano jir ayaa diyaar u ah inuu u dagaalamo mustaqbalkiisa kooxda heysata horyaalka dalka Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Laakiin weeraryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ayaa ka warqaba xiisaha ugu imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxahaas oo kale ah Crystal Palace, Brentford, Everton iyo West Ham United iyo naadiga Wolves, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe inaa noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.